Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil shalduban oo yoon isku jiraan militari, nabad sugid iyo booliis, iyo weliba habeennimadii halayto waliba socod dheer ka marana wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, walana iyo booqdeena xarumo ganacsi iyo saasoo kale kontaroolada kayaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo degmada Baydhabo Yunis Aadan Xasan iyo Cabdulaahi Cali Watiin oo iyo miilasay ku hadaleen iyo waliba sheegana intiyo siwiin ka faraasaniin bandhig saadaala nabadeeda oo halayto iyo ku sameeyeen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Salaan kabacdi uu kama sharafiin iyaguna maarna dareer dheer oo ka marna magaalada Baydhabo, maarna ilaa xarunta divisionka, ilaa meel controlka geesay, meel rays oo saldhigga bari meel kasta oo haduna ku sugna sinu ogaan mayba xaaladda guud ee magaalada hamiinka, mayba dhaqdhaqaaqa nidaamkeena ogaana xaqiiqdan qiimeyn mayba ganacsiga meel marow ee dadka bulshada mayba san iyo qaabkan ganacsadaayaan iyo hamiinka isu socodka magaalada in mayba la dhiirigeliyo, mayba beerta is mayba oo in sheegada caqabad iyo lansuubina. Marka insha Allah dadka ganacsiga may dhiirigeliyaan in mayba ganacsiga mayba iyo hagaajiyaan walba waan insha Allah maalin maalin ka dambeeyay iyo empowerment iyo kusuubin mayba ganacsiga suub.
Aragaasan sida Baydhabo nabadgelyadii geeka eta oo waliba iyo heerka lishaani iyona heerka haada madi hore sida hayti iyona meelila kuwada wali sheegana shacabka reer Koonfur Galbeed ani nabadgelyada waliba waa nolol koowaad eta walinka shaqaynana meelin diiran wala ka shaqayna meel diirayaan may kumadaha dowladdii Koonfur Galbeed iyo ciidamadii iyo saraakiisha iska hadlayaan ani magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay iyo antilamada nabadgelyo ku ka weelaan.
Taliyaha ciidamada booliiska degmada Baydhabo Mukhtaar Axmed Ibraahim iyo tali ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda degmada Baydhabo Maxamed Cali Maxamed iyo waliba iyo muujina inti dadaal iyo ku sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo haan booliiska kureed markii magaalada iyo ku sifeeyeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, taasayna iyo waliba suurtageliyada intii ka sameeyeen bandhig nabadeedkii halayto kudhihi gudaha magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka kan degmada unoo arday wada shaqeeyahayno oo ii shacabkaano mar horena wada shaqeey jirnay, haddana wada shaqeey doonno. Arday yaa ka faraxsana iyo ka faraxsana. Marka maysan sheegay wadanka kan ini ku jarto nabad una ka faano korno unoo arday ada booliista iyo nabad sugidda iyo shacabkaano kaaladaano kornoo kaalayaan ciidamada AMISOM iyo xoogga dalka ardayda oo ardayda kornoo kaalayaan. Hadda ardayda si haddii sin argahaytaan may ka jarnayhan waraysi ardayda oo un halweeldaan dadka shacabka ah iyo ardayda ganacsatada sidii in shaqaysadaan hameenkii oo xorriyo iyo ardayda.
Gaar ahaan Koonfur Galbeed ini oo meel eraayus ciidamada amniga, gaar ahaan meel eraay booliiska oo la shaqeeya shacabka reer Baydhabo, inay meel eraay la shaqeeyaan amniga, kula shaqeeyaan dhinac kasta kula shaqeeyaan, in hoggaansamaan, in sheegaan nimankan nabadiidka ah oo meel eraay dhaqanwadayaasha oo dhaqanka meel eraayus umatana meel eraayus aan dhaqannag oo waana meel eraayus ini ummata dhibaateeyaan ka dhajaran, ini sheegan laku gobada ciidamada amniga ku gobadan qalabka sida ku gobada dhammaan ciidamada lan kasta oo ciidan oo meel eraayus ay ragaan in sheegan ya meel eraayus shacabka Soomaaliyeed ka baaqe.
Anka dambeyntii, taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo soo horkacay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha bandhig nabadeedka iyo sameeyeen iyo waliba sharaxaad kubiyey ujeedada ka dambeysay arrintaasi.
Wuxuu ku leeyahay shabaabaa ii yeeray. Oo adeer hadduu ku yeeray ma kir iska dhahdid? Nacala aabbaha ku yaalla kuuma soo jeedo ma dhahdido? Qori wataa, qoryaa haysataa, ma iska dhicisid? Asiga maa ku qaba? War iska dhaafa wax ayaga waa ceebe. Shabaab wax jira maa, dulli weeye, waa waxaan adduunyada ka jirin, waa burcad, burcad waaye. Qofka haddii lagu yidhaha muxuu yahay, yacni waa waxaan loo adkaysan karin. Maxkamadaha ayagaa in la aado waa mamnuuc. Sheeko kalaa jirta oo ayaga ku saabsan. Qofka wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahay, meel wax kala goysaa la waayey, saas darteed shabaabkaaba noo roon. Beentaa waay, beentaa waay kadaa'ibka. Maxkamadaa jira, guddiyaalaa jira oo la sameeyo dhulalka ku saabsan. Baydhaba hadda dhulaa la isku hayaa, wax kaloo la isku haya ma jirto. Labadii qof oo la arkaba dhulay isku hayaan. Haddaad maxkamadda dareentay, guddiyaalaa jira oo la sameeyo loogu talagalay oo guddi degaan ah oo ma garanaysa soo baaraya wax walba xaqiiqdeeda keenaya. Ka bacdiyaa maxkamadda la geynayaa, booliiska oo dabada hayaa la xukumaya, waana loo fulinaya arrinta, waana loo fulinaya. Qofkii xaq leh wixiisa waa loo fulinaya. War cadaaladda aan ka wada shaqayno, cadaaladda aan ka wada shaqayno. Tanna intaa naga gudbaya. Waxaa jira wax internet la yidhaah, internet iyo Cid walba, qof kasta, ha yaraada ha weynaada, dadkii siyaasigu iska dhigay macnaha. War maxaa ku dabageliyay adiga? Yaa kuu dirsaday? Shiraa meel hebel ka dhacaayo, Maraykankaa imaanayo, halkaasaa loo socdaa, internetkan ka soo dejinnay, hebeloo mucaarad ahaa imaanayo, beesuu wadaa. War adeer, xaggee beesada geyna? Beesada ciddii kaa qaadan lahayd sow lama rabo horta inay kaa horrayso. Sheekooyinka meelaha lala fadhiyo baryantiga waxaa kuu dhaama inaad shaqadaada qabsato, waxbarasho aad aadid, danahaaga aad qabsatid, shucaaca iyo beenta iyo waxaad la warwareegaysa inaad dhaaftid. Cidna nagama awood badno, cid naga awood badan oo inta imaan kartaa ma jirto. Haddii Maraykanku nagu soo duulaayo ma ogi, iyo dowladaha kuwii cadcaddaa oo faranjigii hadday nagu soo duulayaan ma naqaan, Afrika hataa nooma imaan kartaba.
Bandhig nabadeedkan oo habeennimadii halayto kudhihi gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba usasalka kahaaye nabadda iyo ammaanka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welina arrintaasay ku dambeyd dadaalo dheeraad eh oo ay ku sameeyeen qeybo shal duwan ee ciidamada maamulka goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Salam Moxamed, Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.